Wallaahi ani waxaan ku jiraa dadka kireystayaashaan ku jiraa oo guri oo kireystay. Guri walba aan kireystana waxaa waaye qiimihii lii dhow aan ku dhigaa oo aad u sii sareeyo.
Codsi waxaa wataa inay oo lacagtaas dadka guryaasha oo iska leh oo kirooyinka ay gurbiyaano. Codsi waxaan wataa inay kirooyinkaas oo lacagtaas hoos noo soo dibciyaano oo kiro yar ay naga qaadaan.
Waa maras, waa sida loo badan yahay faqiiri, dadku waa wada faqiiriinte, waxba la qarin maayo, shiid weeyaan xaaladdu, magaalada qiic iyo boora ka kacaya.
Magacayga saddexaan waxaa waaye Xasan Cabdirashiid Cabdulle. Horta waa ku dhawahay TV-ga Himilo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrinka ka jira waxaa waaye magaalada Muqdisho dadka kireysada ama kiriyo jooga ah, dadkaas waxaa waaye mushaarkii qaataan ama shaqadii ay ku shaqeeyaan mushaarkii ku qaataan iyo waxaa isku mid ah kiradii ay xaafadda ku deganaayeen. Ka soo qaad Muqdisho guryaha u waaweyn hadda camal degmooyinka oo laga qadayo waxaa waaye 300, 400 waa gurigii. Marka qofkii mushaar hadduu ku qaadanayo 300, waxaa waaye gurigii le waaye ciddi biilkii waxaa waaye uu ku kala go'aa. Marka waxaa dhihi lahaa dadka oo guryaha ama milkiilayaasha ah inay dadka u dhibriyaan ee u khafiifiyaan. Marka waa kaas.
Inta badan dabcan waa aragtaa dadka guryaha kirada ku jiro. Mararka qaar waxaa dhacda qof guriga kiro isagoo ku jiro inta qof kale uu yimaado, qofka kale laga kiro, qof kale dhaho yacni iga bax. Taasoo kale ka war fariinta u diraysa.
Fariintaasna waxaa waaye horta arrintaas waxay ku dhacdaa qofka isoo guri ku deganaya camal 300, qof kale waxuu dhahaya 400 aa kaaga dhigaa camal. Marka saasay ku dhacdaa camal qofkii in mushaar badan loo sheego. Taasna waxaa waaye sida banaan banaan diinta Islaamka ma qabto in oo qof walaalka ay ka xasid maanta 300 doo gurigan ku degan yahay aad aadid 450 ama 400 aa ku degaa saaxiib gurigan iyaga bixi qofkan. Waxaasna waa laga fiican yahay. Qofkan walaalka haddaa maanta adduunka ku saacidin, waxaa waaye maalinkaa adina way ku qabsanaysaa taas.
Magacay Cumar Cabdi Cumar waay. Dadkaas oo macnaha lacagta kiradaas oo xooga leh inay qaadayaan, inay hoos oo lacagta noo soo hoos oo dibciyaan, taasaa kaga hadlaa.
Adi hadda xoogsataa tahay oo
Ana xoogsataanahay, lacagto in yar oo lacag yar oo jornaat yar anoo qaato oo in yar oo badar iyo gaaraha intaas iskaga bixinayo oo lacag kiran la isii rabo, taas macnaa dhibkeeda waa. Lacagtaas oo kirada waan awoodaa inaa dhiibo, laakiinse lacagtaas saas oo tir badan inaan hoos oo loosoo dibciyo, taasaan ogolaa raaliyan
Adiga ilaa meeqa sano ayaad kiro ku jirtaa?
Ilaa aan waxaa sano oo ku jira adee 4 sano, 4 sano, 4 sanon waxaa arkaa hal mar lacagta kiradaas oona oo zaaid la liiga qaadaya, maanad lasoo hoosna liiga sii dibcinayo ma arkin. Lacagtaas marna adiga saa loo shaqaynayo inaa la yareynayo lacagtaas, marna waa la waayi doonaa, mar shaqadii waa la waayi doonaa, marna waa la heli karaa. Maraa iska jirtaba adi 15 beri, 20 maalmood inaa adi aawaysid ugu badan, laakiinse joogisteeda iyo shaqada baditaalkeeda joogisteeda badan. Dadka kiradaasna waxay ku leeyihiin lacag kiran inay kaa rabaano. Maanta haddii oo bishii markii la gaaro, inkastoo lacagta bishi markii la gaaro lacagna ay kaa sii rabaano, ee qaaraa iska dhiibaa daadaad makaa yeelayaan. Heer waxay gaarayaan inay guryihiina ay kaa bixiyaano, qaarna alaabta ay kaa reebayaan, intaasay awoodaan.
Adiga arrintaas mala kulanto weli?
Arrintaas anigay mala kulmin, laakiinse inay igu soo socotaan dareemaa.
Marka qaabkee u dareemaysaa marka?
Qaabka uu dareemayo waxay tahay hadda adii laba isbu saddex sitamaan oo isbuu waa joogay. Adii bishan waxaa ka dhiman 9 maalmood ka dhiman. Maantaana shaqo soo aaday, inkastoo maanta oo shaqa aa soo aadan u xumeynin. Lacagtiin haddaan fiiriyo, adii lacagtiin haddaan fiiriyo laashantoodii meelahaas way gaaray. Lacagtan waxaa liiga rabaa kiro, tubo iyo madhiban iyo koronto iyo waxaasaa liiga rabaa. Intaas aan u awoodi karin oo lacagta kiradii guryihiina oo waxba iga sii dhiman, tubiistan maanta makaa yeelaa inoo lacagtaas oo lacagtaas inoo maanta uu lahaana kaama yeelaa. Korontiistan sidoo kale inuu wuxuu awoodaa saacadaas korontada inuu kaa jaro, tubiistan inuu biyahaas kaa gooyo. Waxaasna waxaa keentaa lacagta oo ayaan beryahanan la shaqeeyeyn in walba taasaan.
Waaya, fariinta ugu dambeyso marka dadka milkiilayaasha oo guryaha leh aa u diraysid maxaa waay marka?
Codsi waxaa wataa inay oo lacagtaas dadka guryaasha oo iska leh oo kirooyinka ay gurbiyaano. Codsi waxaan wataa inay kirooyinkaas oo lacagtaas hoos noo soo dibciyaano oo kiro yar ay naga qaadaan, taasaan anigoo ku codsana.
Magacaygu waa Anko Daahir Nuur Anko Sunca baan ku magac dheerahay, waana ku dhowahay Himilo Radio. In adeer uga cali, arrintaas waa arrin jirta. Waa inta boqolkiiba waxa weeyaan maaragtay 70 ama 80 dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka halkan caasimadda jooga waa kiraystayaal. Kiraa lagu wada jiraa, wax walba waa kiro, xataa shirkadaha waaweynaa aad degan kirada. Kiradu waa sida loo badan yahay.
Hase ahaatee dee waxa weeyaan ciddii jeebkoodu buuran yahay yeelkadeeda intaan ka soo tagno, dadka Soomaaliyeed danyaray u badan yihiin, waa wada danyar. $1 iyo $2 iyo dee bontifafi wax la mida yaa noloshii waxa weeyaan yaa la quutaa, ma garat? Waxaasoo la aruuriyaa wax laga kala deberaa, ma garat? Waxa weeyaan kiradiina cirkaasay ku soo shareertay oo mid nin walba ninka milkiilaha dantiisa fiirsanaya kuma af yaqaan adeer, ma garat? Halkaasoo isagoo qajacad mise saxad caafiyo wato markii bishu dhammaato kuusoo istaagaya ama qolow kaa soo adeejinaya. Gow gow waa qoradii, waa kiradii waa ama iska soo fududay, naxariis ma lahan. Waxa weeyaan haddana u aragto meel walba barakicin cagaf ilkahay wax walba iyo ku qaadataa meelo waxa weye dadkii dhammaay kii guri lahaana waa laga dumiyeyba dee. Marka waxa weeyaan maaragta waxaa weeyaan arrintaas waa arrin jirta.
Dadka marka guryaha Kirada iska leh oo kirada dabcan iyaga la siiyo, ka waran iyaga fariintaa u diraysid maxay tahay?
Hay. Ha. Farrintaan u diraya waxay yihiin waxay tahay, war ilma adeerayaal, ummaddu waa danyar, waa maras, waa sida loo badan yahay faqiiri, dadku waa wada faqiiriinte, waxba la qarin maayo, shiid weeyaan xaaladdu, magaaladii qiic iyo boora ka kacaya. War ilma adeerayaal, nin walba afar intaasoo cunug uu jiidayaayo islaan waxa weeyaan inta yare nin keligiisoo meel waxa weeyaan ma jirta, dadku waa isku raran weeyaan, intaasoo qofoodaa ku nool, dadkii danyar weeyaan. Waxaan magaaladii baadiye jiilaal joogtay isu rogtay, hawgaa kacaya. Dadka sidaasoo halka doolar iyo $2 wax la mida qutulyo quuto oo ma garanaysaa wax ku waxeeya intaa wax ka kala debera. Waxa weeyaan sidaasaa noloshu tahay. Nimanka kire milkiilayaasha oo wax garaysanayo, war Ilaahay ka baqo, ummadda u turo, kii iska bixi waayana kusima, kii ma garanaysaa dee aad ka kiraysanayna u khafiifiyo wax macquula, calooshiina iyo jeebkiina iyo ha eeginine, bahasha ka daaya niman yahow, naga khafiifiya, shiid waaye bahashu, xaaladdu cirkaasay maraysaa, qaaqdaasaa la hayaa, waxba lama hayo. War haddaad diidaan oo aad ka rafci weysaan oo walaalaha u naxariisan weysaan, gebigiinaba oo laydinka qaadaya, cirkaasaa lagu shubaya. Naga daaya bahasha, shiidaa nafta noo keenay.
Magacayga saddexan waa Ciise Maxamuud Mahdi oo ku magac dheer Ciise George. Wallaahi horta runtaada waaye, kireystayaasha iyo dadka guriga leh inta badan waxaa badan dadka oo kireystayaasha ah. Haddana waad aragtaa Muqdisho aad iyo aad waxaa waaye inta badan kireystayaashii iyo dadkii oo guri lahaa, dadkii guri lahaa aad u yar. Haddana kiradii waxaa laga dhigay dadkii jiingada degan iyo dadkii oo dhagaxa degan waa isku lacag, waa isku mid. Wadankiina waxaa waaye qarashaadkiisna aad u yaryahay. Magaalkii waxaa waaye wax ma taalo, lacag ma taalo, shaqada inta badan waxaa waaye shaqooyinkii wixii dhan waa yaraadeen. Marka waxaan ani ahaanteyda ra'yi ahaanteyda aan bixin lahaa in dadka guryaasha oo qaali loogu dhigo in loo raqiisiyo oo raqiis loogu dhigo. Haddaysan suurtagal noqonaynin, dhammaan dadka dhan waa in la wada dhigo kireystayaal oo guri toos loo wada kireysto.
Waayahay, adiga ka waran gurigee ku jirtaa?
Wallaahi ani waxaan ku jiraa dadka kireystayaashaan ku jiraa oo guri oo kireystay. Guri walba aan kireystana waxaa waaye qiimihii lii dhow aan ku degaa oo aad u sii sareeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah guryaasha oo dadka oo qaaliga ee ka dhigan inay raqiisiyaan.
Dabcan dad waxaa jiro danyar ah oo maaragtay laga yaabo inay kirada ku adagtahay inay iska dhiibaanba, oo xataa guriga iyagoo degan lagu sii qaaliyeynayo si markaas ay uga baxaan oo qof kale loo soo geliyo. Arrintaas ka waran?
Wallahi horta arrintaas aad iyo aad ay u xun tahay, mana fiicna, sababtoo ah dadka guriga degan oo lacagtaas oo qaaliga loogu sheegayo aan haysanin, duruufta waddanka taalana waa in la fiiriyo, qofka loo fiiriyo noola naxariisto. Waayo qofka gurigan danba u kireystay, sababta u kireystay waa baahiyo asa u qabo. Haddii aa u qaalisid lacagtiin oo heyna meel oo ka keenna oo jirin, waxaa waaye dhibaato waa, mana fiicna inaan saas la yeelo. Waxaan jeclaan lahaa haddana suurtagal taa dadka guryaystayaasha ah oo guryaha leh in dadka u naxariistaan.